Bismi illah, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Marka hore waxaan aada ugu faraxsanahay in aan kusoo dhaweyno goobteena shaqada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo shaybaarka gobolka Banaadir oo maanta booqasho noogu yimid xarunta goobteena shaqada. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaa, waana ku faraxsanahay inay jiraan hay-ado naga wareysta waxyaabaha aan qabanno iyo kuwa nagu controle waxyaabaha aan dadka ka iibino ama aan u samayno. Labada hay-adoodba waa nu wada yimaadeen, alxamdulilah. Waxay ku tusaysaa in waddankii xaaladihiis wax badan iska bedeleen, loona jihaystay in ummaddii wax loo qabto lagana controlo waxa la siinayo. Haddaan usoo jeesto waxqabadkeena bulshada aan u qabanno, shirkaddan waxaa la asaasay 1999-kii. Shirkadda biyaha Caafi waxaa laga aasaasay meesha bayskeeda ugu horeeyay wuxuu ah magaalada Muqdisho. Waxaa lagu bilaabay ceelal. Waa la socotaan, waddanka waxaa yimid gaab xagga adeega bulshada ah markay dhacdo dowladdii dhexe. Dowladdii dhexe waxay ka shaqayn jirtay ceelasha in la nadiifiyo. Allah u naxariistay, waxaan maqaalo ku maqlay inuu jiray cudur, inuu jiray nin la yidhaahdo Doctor Cali Xaashi oo waagii dowladda fahansiiyey ummadda. Waxaa ku dhici jirtay gooryaan. Waa yarareen, waa xusuustaa, Muqdisho anugu ku dhashay deganaa, gooryaankaa badnaa, farmashigaa lagu tixnaa, sharoob baa la iibin jiray, sharoobada gooryaanka. Cali Xaashi, Allah u naxariistay, doctoorka oo Germany ka yimid ayaa wuxuu dowladdii kacaanka u sheegay dhibka inuu yahay biyaha. Biyihiyaa la qaaday, ceelashii magaalada la joojiyey, magaalada banaankeeda Balcad iyo ceelasha biyaha loo kala raray, ceelal cusubaa la qoday, ceelashii in la daaweeyo oo meel laysugu keenay biyihii ayuu ka shaqeeyey doctoorka. Waxay mudan tahay in la xuso ninkaas. Kulley anigu waa yaraa, laakiin maqaalaan ku maqlay. Waxaa ku xigay gaab maamul oo yimid, dowladdii oo meesha ka baxday, khidmadii oo meesha ka baxday, daryeelkii bulshadii oo meesha ka baxay. Marka shirkadda biyaha Caafi 34 sane lasoo dhaafay waxay ka shaqaynaysay in ayadu isxilqaanto oo waxa ay bixinaysa ay noqdaan wax quality leh. Weliba marxaladdii warshadan lagu furay waxay ahayd marxalad waddanka aada uga dilaacsanaa bahalka la yihahdo shuban biyoodka. Shuban biyood ayaa mar walbaba intaasoo kun oo cayaala dili jiray. Xil walba oo la galo kulaylo, bacteria biyaha la xiriirta ayaa bilaabanaysay. Ceelasha magaalada ka qodnaana waxay u badnaayeen ceelal oo xaafadaha ku dhex yaalo, siimowga musqulaha uu gaaro. Marka Caafi waxay ka shaqaysay biyo daaweysan inay dadka siiso. Marka gaabkii dowladnimo ayaa mar labaad haddana aan buuxinay, innaga iyo shirkado kale oo waddanka jooga waa ka shaqaynay, alxamdulilah. Ceelashii iyo systemkii markaan daaweynay, waxaan fahanay in loo baahan yahay biyo nadiifa oo dhalaysan oo qof walba uu iibsan karo in la helo. Tii aan ka shaqaynaa iyadana, tiina waa wadnaa ilaa iyo hadda. Waxaana nagu soo biiray shirkado badan oo fahmay in ummadda ay u baahan tahay in wax loo qabto. Innaga waddadayaan furnay, waddadana waa ku soconnaa. Waxaana aada u soo dhaweynaa in uu jiro qolo kale ama hay-ad kale oo dowladda ka socota oo nagu kontroosha. Innaga waa isxilqaana, waxaan aaminsanayn waxaa bixisaa wax tayo leh. Haddii la helo dowlad nagu kontrooshana, qofkii muwaadinka ahaa wuxuu helayaa kalsooni zaa'id ah oo la yidhahdo biyihii Caafi ee aa shalay caafinimo u cabaysay ee aad aaminsaneed inay nadiif yihiin, haddana dowladdiyaa kaasii kontrooshay oo kuu soo ansixisay. Aad iyo aad aan u jecelnaha, waana soo dhaweynaynaa. Shaqooyinkaasaan dadku qabanaa. Waa mahadsantihiin. Nihow, waa sansaan wanaagsan waaye. Innaga adduunyada kaliyan kuma naal, waxaan ku naalaa Bariga Africa meel la yidhaahdo, Geeska Afrika, urur goboleedaan kamid ahay Bariga Africa la yidhaahdo. Ganacsi biyaa naga dhex, biyahana looga keenaa. La keeni jiray Dubay, waa la celiyey. Waxaa laga keeni jiray wadamo kamid ah Bariga Africa. Hadda gobollada qaar way soo gaaraan wadamada deriska nala ah biyahooda, kuweenana waa inay gaaraan. Marka waa inay jiraan quality u dhiganta. Qof ajnabi markuu maanta waddanka yimaado, biyihii dibadda ee tigta lahaa, calaamadii lahaa, quality-ga lahaa ayuu raadinayaa. Biyaha Soomaaliya maxaa dhacay? Wuxuu leeyahay biyaha inay control yihiin ma oga, hay-ad dowladeed oo soo controlshay ma jiro. Marka aadaan ugu faraxsanahay inuu jiro shaybaar heer qarana, heer gobolah inuu jiro oo waxaan kalsooni siiya kii ajnabiga ahay waddanka imaanayay. Waana soo dhaweyneynaa. Hawshaanu dardargelinayaa, innagana wuxuuna siinayaa dad shaqaynayay oo wax qabtay, wixii ka dhinaana loo dhammaystiray, wixii naga dhammaystiray inuu sheegayaa. Dadweynihiina wuxuu tusayaa in aan u shaqaynay oo wax sax aan sii siinay, taasuu soo kordhinayaa insha Allah. Marka innaga isxilqaankeena waxaa ka mid ahaa, markaa idiin sheego, for example, waxaa ila jooga injineerkeena Xamar. Warshadaha la furay badan oo laftooda biyihii Caafi loo wada bixiyey. Innaga ka Caafi ahaan waxaan ka shaqaynay standard macquul ah oo anfacaya jawiga waddanka. Injineer Khayr Alaasiyo wuxuu noo dooray injineerka standard ka mid ah standardka waddanka Sacuudiga, maadaama standard heer qaran uusan jirin, kaasaa isna waa lagu wadi karaa Soomaaliya.
Waxaa yimid dadweyne nagu dacweynaya, biyihiina waa laga khafiifsan yahay. War waa sidee biyahan aragay yidhahdeen xareedda ah. Marka injineerkan u sheegay in aqoonta ay muhiim tahay idiin sheegayaa iyo controlka. Waxaa yidhi biyaheena waa laga soo dacwoodo, waxaa leeyahay biyahan xareedda ee khafiifka ah. Wax kale iguma dhihin. Wuxuu yidhi, ma dadweynaha keliyaha ka baabi'inaysaan? Biyaha marka khafiif laga dhigo, macdanta dhan laga wada saaro oo xareed oo kale laga dhigo, keliyahay dhib u geysanayaan. Waxyaaba badan oo composition uu jirka u baahan yahay biyaha ku jira haddii laga xaaqo, marka biyo badanaa waddankii soo galo khafiif oo laga saaray, xitaa muwaadinku wuxuu u baahan yahay waxaas cid ka controlsha. Niyahow, inaga culeys naguma keenayso. Inaga waxaan hore shaybaarkan aa arkaysaan, innagaa isxilqaanay, isku kontrooli jirnay waxayna si ay tayo u lahaadaan. Waddanka waa la socotaa, muwaadinkiina waxbuu kaa rabaa nadiif ah. Hay-adihii dibadda ka yimid ee ajaanibta ahaa iyo dadkii socotada ahaa waddanka yimid, dalxiisayaashii, wax nadiif ay rabaan. Waa inaan quality-ga ilaalinaa. Hadda culays ma aha haddii layla ilaalinaayo oo wixiigii la saxaayo. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Gobolka Banaadir waa noo yimid xagga khidmadda, waxbuu naga baaray beri dhoweyd, maantana waa nagu soo laabtay. Wax khidmada oo nalaga qaaday ilaa iyo hadda ma jirto. Aad iyo aadaan usoo dhaweynaynaa. Aniga biyahayga, biyaha adduunyada waxaa jira hal standard oo ka dhexeeya. Meeshii marka la yidhaahdo biyaha laga hadlo tayadooda, WHO standard, qofka bini aadanka ah muxuu cabi karaa? Marka biyahan dhalaysan ee caagan yar ku jira iyo kuwa 20 laha ku jiraba, innaga waxaa loogu talagalay qof bini aadan ah inuu cabi karo. Xagga khafiifsanaantana uusan zaa'id khafiif u ahayn, macaadinta loo baahan yahay jawiga waddankane. Waddan walbaba standard ayuu leeyahay. Qofka Soomaaliga ah muxuu u baahan yahay jirkiisa? Maxaa laga reebaa, maxaana lagu reebaa? Yaan laga wada xaaqin wixii oo dhan. Wixii loogu talagalay ayaan ku reebnaa biyihii. Muwaadinka marka ha yidhaahdo biyihii xareed ma aha, ama ha yidhaahdo biyihii waa ay anfaceen, hadba waxaa lala raacaa jawiga waddanka iyo qofka muwaadinka wuxuu u baahan yahay jirkiisa. Shaybaarku wuxuu matalaa horta bulshada, gobolkuu matalaa. Hay-ad dowlad inkastuu yahay, wuxuu u adeegaa, waa municipality. Wax walba oo wadan ummaddan galaya jirkooda isagaa laga rabaa inuu la socdo. Waa qaybtii caafimaadka ee gobolkan u fahmay shaybaarkan, qaybtii biyaha, food safety-gay ka mid tahay. Adduunyada o dhan way leedahay. Innaga lama yaabanin, meelo badan aan ka shaqaynay, gobollo Soomaaliya ka mid ah waa ka shaqaynay. Dad badanoo waxaa macaamiil lanahay wadamo badan jooga, waa la controlaa. Hay-adahan oo kale oo control, shaybaaradan oo kale weliba kadis ugu yimaada, marmar biyahooda ka qabta banaanka iyagoo lagu iibinayo yay qaadaan, shaybaarkooda geeyaan, lasoo wacaa hay-addii. Waa waxaasoo dhan diyaara u nahay, waana soo dhaweynaynaa. Yahow, haddii lagu yidhaahdo shaarkaaga nadiifso, waxba laguma dhibin. Innaga haddii aan dadaali jirnay oo aan lahayn biyaha caafi ha noqdaan, biyo qofka muwaadinka caafimaad ahaan iyo cabitaan ahaanba anfaco. Innaga shacaarka waxaa noo ah, looga noo ah, cabitaanna u qaado, caafimaadna u qaado. Haddii layga sii saxaayo, waxa waaye waxaan qabaa qof ka carari kara inuusan jirin. Waxaana ku bogaadinayaa, macnaha aan ku baraarujinayaa shirkadaha kale ee biyaha nala sameeya ama food safety hore wax walba cunto sameeya inay la xiriiraan hay-adaha ka controli lahaa, si muwaadinka uu u noqdo mid helay wax nadiif ah, innagana ay beri u noqoto, waxa ay iibinaynaan wax xalaala u noqdaan. Ilama aha culays inuu keenayo, ilama aha in lagu controlo. Cunuga imtixaanka marka la gaaro sanadka waxbaa lasoo baraa ardayga. Maxaa imtixaan loo geliyaa? Cunuga in loo sheego inuu dadaalay, uu fiican yahay in kale. Haddii la imtixaanayo, la imaanayo, wixiyga la controlaya, aad iyo aadaan usoo dhaweynayaa. Waxa waa innaga haddaynaan u yeerno naloo yimidna way ka fiican tahay. Waxayna ku fiican tahay inaan idin yeerano mar walba oo nala control.